Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan ciyaarta caawa Argentina iyo oo laisku bira tumanayo Brazil. Misilaan waxay leeyihin waa tumaynaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Vinicius Junior. Waxaan eegi doonaa warninkii Arnold waa lagu kala tegay. Ya casirkan intaan u madax intaan dikac ka siiyey, waxaa leema la soo kacaa Arnold Soomaaliya leema la soo kacaaba. Asxaabta, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan islaam maqaarkii baan eegi doonaa kale waxa weeyaan jadwalkii xulka Soomaaliya baa yacni maanta waxaan islahaa 4ta galabnimo xulkiyaa soo galaya. Shalay waxay ciddii lahaayeen yacni 4ta galab bay soo galaysaa, lagoob isgidiyeenba hol Africa waa moogtahay 10-ka habeenimo liri ciyaarta Botswana iyo Soomaaliya. Anigu xataa waxaan islahaa yacni yaa bal galabta Baroni ka baaqso, yacni ka joogo, bal ciyaarta daawo, laakiin caawa u gambar dhiganayna insha Allah. Caawa gambarka naga soo tiirinimayo, gambarka naga tiiriya. Waxaan aniga igu daynaysa iga daaya. Galabta caawa ish badanaa loo baahan yahay. Yaa ugu yaraan xataa iyadoo yani la cimaamadan yahayo xataa oo guuldara aynu dhicin, ugu yaraan aanu badino insha Allah. Waa ka wixii kusoo kordha ciyaarta marka waa yahayo. Sidoo kale caawa Brazil ayaa la eegaya. Waa ka ninkii Vinicius Junior waa isdiyaarinaya isaga xulku laakiin ku liitaa. Markay caawa Brazil Argentina ciyaarayaan ayuu goormay ciyaaraya mataqaanaa? Diiqiyarkay ciyaarayaan no caawa xulul iyaga ugu dambeeya mugta cidahan le ugu dambeeya. Cidaha kale bronigu yani mar hore Yurubta kala dhamaadeen, xulul kooxoodii ku laabteen. Marka caawa cidan waxay ciyaarayaan diiqyarka 9 sac bay ciyaarayaan. Ciyaartii lugtii hore xataa 30 daqiiqa ciyaarta la joojiyey, Brazil ka dhaceysay, Argentina badinaysay. Waa labada taageerayaal xataa aad bay isu dagaalayaan, isu necab yihiin. Ya waa kulan kalaasikada dunida weeyaan runtii. Waa tuu hataa Raphinha kalaasikada sii huriyey, uu yiri saacad ugu dambeeyey waa hubnaa wuri inaan garaaci doono Argentina. War garoonkii banaankiisa Argentina u garaacin annaga waana ugu shubayaa wuri. Macnaha Romario wuxuu yiri nasiib waxaan ku leenahay horta Messi ma joogo kulaha yaa caawa, marka yacni waanu garaaci karnaa camal. Ya wuxuu yiri markaas buu Raphinha wuxuu yiri mataqaanaa si kastaba caawa ciddaas ma dhaafi doonaa camal buu yiri. Macnaha Argentina laga hal dhibco u baahan tahay si usoo baxdo koobka adduunka. Nimankan waa laga dhibco badan yahay, waxay rabaan inay Brazil aargudsadaan. Kulankii hore Messi yaa la socday 2023 November markii ay nimankan u badinayeen, walow Raphinha form ku jiro oo uu haysto seasonkan 27 gool, caawiyey wax ka badan 20 waaweynka. Waa yaa ninka maqan Messi mugtahay nin muhiim buu ahaa asaga waxweeyaan caawa ma joogo, hadda wuxuu ku jiraa soo kabashadiisii buu ku jiraa. Ma ilaabi karta dakor Messi waa intuu qabsaday Brazil 2012-dii, yaa uu ugu shubay saddex gool Argentina ciyaartaas ay badinaysay runtii. Yaa waliba Messi mogtahay waa ninka taariikhda labaad ugu goolasha badan xulalku. Haddase Argentina markay noqoto Messi in la gaaro ma fududa yaa oo laga soo daba qabto. 112 gool keligiis waa haystaa Messi, ninka Argentina ugu goolasha badan taariikhda weyn xulka. Batistuta ku soo xigay 56 gool, Aguero 41 gool, Crespo 35, Diego Maradona 34. Waa arki doonaa Alvarez iyo hadday iyaga sii wadi doonaan, umana muuqa dadkaas in waayahooda iska sii wadi doonaan bandhigo, iyo ninka la yiraahdo Lautaro Martinez iyo waynu sugnaa. Cali xal Rafinha marka wuxuu yiri saacadii ugu dambeeyey nimankaasu caawa waa garaaca waana ugu shubayaa wuri, taasoo ka cariisisay reer Argentine. Argentina caawa dhibicda u baahan tahay, Brazil weli eegu ma xaqiijisan, mana u dhow inay xaqiijistaan xitaa bahasha. Weliba Raphinha saacadii wuxuu yiri dadku waxay u maleeyaan buu leeyahay runtii yani in Brazil waxaan hayn, laakiin World Cup 2026 waanu ku guuleysan karnaa wuri. Midda kale wuxuu yiri seasonkan Ballon d'Or xooga ma saarayo, waxaan doorbida u leeyahay inaan wax walba ku guuleysto, macnuhu Barcelona sidoo Pedri uu yiri oo kale. Saacadii ugu dambeeyay wuxuu yiri inaan Barcelona wax kasta la qaado ayaa iga muhiimsan yiri in aan mataqaana yacni aan Ballon d'Or ku guuleystaa. Marka aan usoo laabta hadalka muhiimadda Vinicius Junior oo caawa ciyaartan ready u ah. Brazil bay ka degeen nimanku. Ninku ma ogtahay Madrid lo wax ku yahay mooyaane, xulka Buluketi uu ku yahay, jaaba jaabay uu ku yahay runtii. Real Madrid 303 ciyaarood 117 gool ayuu dhaliyay runtii. Waa Madrid dadka laacibiinta la dheelo waa macnaha Brazil baa laacib ku yare, igaaba laacibin badan be yaa macnaha baroniga American iyo physical waa falaq falaq iyo orod iyo gagambis iyo qayle qayl. Hadduu ismadax adeegsiyo, qayle iyo dabeecad xumo la yimaado, war waxa warwaan kaa madax adagnay bay leeyihiin. War nimankaas ciyaar ma galaaday America. Messi aad deganaantiisa ku ciyaara. Messi markii oo la joogo oo meelaha la joogo falaq falaq ku hay jiri, xag markii la joogo xogaa waa dejiyaa bahasha. Ninkan markuu iswaalwaalaba derbiga lagu furala America banoonigooda physical waa. Marka calay xal usoo laabo dhankan Brazil 38 kulan u ciyaaray, lix gool bis uu dhaliyay, lix buu caawiyey. Meesha Buluketi uu ninkaa ka yahay. Marka ninkan inuu meesha Buluketi waxaa kaloo ku cadaynaysa ya Yamal oo xulka Vinicius Junior marka xulka Brazil uu ciyaara maanta ku taal ama Vinicius Junior markaa baranaysa maanta ku taalay. Yamal hadda dhow ay barateen labadoo sano ka hor ama leeyahay ya.
Hadda maalin la weydiiyay Yamal goolku u dhaliyay wadankan Spain, waxay ka dhigan tahay inta gool ee uu haysto Vinicius Junior ayuu isna haystaa xulka. Inta gool uu kulug leeyahay Vinicius Junior xulkiisa, intuu dhalin, intuu caawiyey ayuu ninkan u haystaa. Waa ceeb caleyk, waa very. Weliba xataa kulamo ahaan Yamal ayaa yar. Marka ninka la yirahdo Vinicius Junior meeshaas marada kaga dhacday ayaanta indhow birig birigsin. Xataa Madrid waxay leedahay ninkan mushaar badan weydiinaya, ninka Williams maan iska qaadanay taagan tahay, carabtiisa isaga dirnaa ninkan. Ninkan wuxuu go'ay maalintuu Mbappe imaaday. Ninkan madaxa inuu saan usoo qaadada ma jirto. Canolo isma jeclo. Idinku waxaa jeceshiin labadiina isla jaan qaada jeceshiin, laakiin Canolo islama joogi karaan. Walow Madrid aan rabaa uu ku hayo, wuxuu dalbaday 20 milyan, Madrid 5 milyan siisaa ninkan ka dareewa. Meesha Mbappe joogo waa weynka Allah, ninkaas 31 gool ala wataa. Ya ninkan wuxuu yidhi hal sana aan wuxuu yidhi el mar kasta kuma riyoonin Ballon d'Or ku guuleysan doono, laakiin sanadkan Giannis way haystaan isla wuri. Hadda kaas ma imaaday Ballon d'Or asaga ku hameen cunuga kan. U fiirsan numberska xulka, Yamal 19 kulan bis oo u ciyaaray wadanka Spain, 12 gool ayuu ku leeyahay intuu dhalin, intuu caawiyey. Laakiin kanu isagoo 38 kulan wadanka u ciyaaray Brazil, 12 gool ayuu ku leeyahay. Marka meesha marada kaga dhacday Vinicius Junior waxaa kaga saameyn badan xulka. Xulku markay noqoto Yamal baa kaga saameyn badanoo Madrid oo wiilkiini maradaa ka dhacday laysuma qarinayo. Taasna waa taa waryaha. Haddaan u aadno kala iibsiga, war weyn ayaa jiray. Waxa marka casirka waxaan islahaa jadwalku waa waxaan la soo kacay, waa madaxaan dejinaya duurkii kadib. Casirkan waxaan la soo kacaabo aadaanka yaa macnaha Soomaali ciyaarteedu iyo caawa 4 saac ah. Sidoo kalena waxaanba la soo kacaaba Arnold, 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 Arnold. Ya wayaa waa yaabay ninkaas, waa galbaday reer Liverpool. Ninkaas waa galbaday ka hor kulanka Everton, ninkaas waa galbaday. Yani hadda kuma biirayo, laakiin waxaad ogaan doontaan saacadaha soo aadan ninkiinu Madridista yahay. I aamin, saacadanba Arnold waa Real Madrid. Ya macnaha ku dhamaynaya siisa kale kuu kaa socdaa ninkan. Dadka oo macnaha oo idinka tutugay maaha, heshiis halee cusbunaysi maaha ninkan. Dadka oo dhahay waa baxaynaa waabo. Marka Madrid inkastoo labada dhinac weli heshiis aynu yani ay Madrid iyo Arnold weli heshiis aynu gaarin, yani haddana wadalo si fiican bay u socdaan. Laakiin saacadaha soo aadan waxaa la Liverpool oo lagu wargelin doonaa heshiiska labadan dhinac. Ya marka Arnold qarka ayuu u saaran yahay Madrid in uu noqdaa. Beri buu aad yani mataqaana yani uu aad ula shoogsanaa maruu ku tababaranaya Bernabeu, haddana gurigiisuu noqonayaa. Wax badan buu Liverpool la qabtay, xataa ku jirto koobkii 30-ka sano aad sugaysa in ka badan. Haddana kii labaad idinka caawinayo 35 sano kadib reer Incarlow. Yaa markii wiilkaan la basaraysan jiray, yaa macnaha aa qaban lahaydeen. Markaanaan fahmayay ar maxaan dhihi jiray, ar cunugaas waa la basaraysanayaa oo xulkiiba maanta dhan jaq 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 laa kula jira. Arnold wuxuu jaq jaq kula jiraa Jude Bellingham, dalxiisa loo watay kaynuu galbaday markaasaba iska ogeydba. Marka warkaas alooha maahan walal, waa serious. Alexander Arnold saacadaha soo aadan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Madrida. Liverpool waa lagu wargelin doonaa warkaas labadanu markay heshiiyaan. Xataa waxaa la sheegay in isbuucii uu qaadan doono 240,000 inuu qaadan doono. Runtii Arnold haddaa la caayhayaa Soomaaliya ku taqaanaa weligeed suuqa liisiga markaa ka hadlaayo, markii ciyaaryahanka ay iyagu jecel yihiin laga qaato, qofka uu rabo laga qaato, waxay dhihi jireen maxaa taraa kaasne. Hadda markay dhihi doonaan maxaana kaas muxuu noo sheegan isjibinana macnaha u leeyahay macnaha iswaal wax kaa yeelaya bala. Arnold waaweynka waa waryaa, anaga noo sheegin waxaas. Arnold waaweynka waa hadda kula Baradland ka haysanaad anaga waxaas aba waa soo joognay, intaasaan suuq isugu jiri jirnay, aqri jiray. Qofka markuu ciyaaryahan ka taga level caynaba ciyaaryahankii dhoo ya waxa weeyaan maxaa la samayn karaa? Ninkii waa baxayey. Marka waxa weeyaan xoogaa waa cayla lagu qaranaa bahasha camal waa. Marka ninkii waa tegey. Seasonkan laba gool ayuu xataa kooxda Liverpool siiyey. Xagga dambe Madrid waxay noqon doontaa arrintan Barcelona way khusaysaa. Xagga dambe waa kuwan Mbappe, Vinicius, Bellingham, Rodrigo, mid yar Crystal Palace doonayaan baa jira, Wharton ma yidhahdaa, Valverde, Kama, Rudiger, Hudson. Wiilkaasna waxa weeyaan aad bay Madrid ugu dhow yihiin Arnold iyo Courtois. Marka waxa weeyaan nimankan xoog leh xaajo dhamaatay intuu Madrid intuu waxaan irmaan la weyd oo uu yacni Paris kooxdaas joogo haraadi ma rabto Barcelona aad u sheeg macnaha waxaan oo jacbur jacburi Barcelona aad raadsato ilaan Barcelona shiidka ma dhamaadee. Ninkan intuu kooxdan joogo waaweyn kale isugu keena laacibiinta sida ninkan oo kalena free lagu qaadana, macnaha Mbappe oo kale. Ya marka Paris uu joogo 2000 iyo wuxuu baxaa maqla hadda heshiiska imika hadda ku guuleystay 2028 uu jiraa. Maalintuu baxo 2009 kale adduunka soo kaco iyo 2030-ka soo kaco. Ninkan markuu baxo uu retire garoobo, duqoobo, ya haddaanba ugu sii darin waa u dhamaatay. Markan kan ugu dambeeyo waxa weeya markaas leh dadkaas intuu intaa joogo Madrid cunug jacbur xataa maku arkaysa. Meeshan waxaa la isugu imaanaa koox Galacticos ah ay weligood ahaan jireen macnaha.
Marka waxa weeyaan ya reer wax kama deeriyaal, nimankan wax kasta isku soo geli karaa. Maalo De Bruyne loo keenay, maya. Van Dijk loo keenay, ma rabno. Waxaa loo keenay kooxda Barca qaadanayso difaac ugu ciyaaro nimankan Leverkusen ta, maya. Sane, maya. Kimmichkii oo shan kulan kulug leh kulanka Italy ya, maya aliri. Macnaha Madrid waa macnaha ani waxay leedahay haraadi iyo jacbur iyo mid heshiiskiisa no, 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 waxaas wax kasta kama qaadan karo. Deriska kuweyna oo caanoleyda kale ha loo geeya camal Barcelona laleeyahay mooyaane, annaga waxaas nama soo galaan bay ku leeyihiin. Marka xagga dambe isku tashtaa ciday nimankii waa soo dhisayaan. Xavi meesha ka carar wuxuu yidhi, war waxaa maalin kasta Madrid soo dhisanaysa, aniga lama joogi karo wuri. Macnaha walow geesnimo uu sameeyey tababaraha Barcelona, uu yidhi aniga wuxuu isku jacbursanaya ya uu dagaalamayo, haddana Madridii garaacayaba. Laakiin daacaddii waxa indhaha laga qarsan kara maa nimankan in sanad kasta lasii dhisayo ya oo Barcelona ayan maanta joogin heer ay ku tartami karto ciyaartoy weyn. Hadda Barca Isaaq way rabtaa, maanta kuma tartami karta Barca Isaaq. Barcelona Isaaq qaadan kartaa maanta, ciddii hor dhihi hor karta ma jirto. Ciyaaryahanada waaweyn maanta Barca kuma tartami karaan, maxaa yeelay meesha beeso mushaaraad fiican ayaa la rabaa. Marka Barca waxay maanta joogtaa heer aysan challenge ku geli karin playerada ugu badan. Abaartan waa laga baxaa lagu hayaa, ilaa hadda ma laga baxoyo macnaha. Marka Barcelona shiidka inuu dhammaadaa la rabaa mogtahay, wixii abaarta in dhammaataa la rabaa mogtahay, oo Barcelona la arko waaweyn ku tartami karta. Ya berigii oo Neymar oo kale Barcelona markaas oo kale waa tartamaysay, Luis Suarez oo kale waa tartamaysay. Madrid ma inta dhahanay Barcelona aadayin aawi dhaqaalahaas abaartan raagtay waa ka calaa xil. Marka ninkii Arnold xaggaasuu maray, waqtiyada soo aadan waa lagu dhawaaqaya. Xisaab Fabricio warkaas wuu xaqiijiyey, Sky Sport way xaqiijinayaan, wadaladu waa dhow yihiin labada dhinacba. Marka kolley waa ka kolley hadda waxaa isku soo hari doona Van Dijk iyo Maxamed Salah, iyagu hadday heshiis ka siixi doonaan iyo haddii kaleba waan sugnaa. Cunuga kale Dean Huijsen la leeyahay, runtii iyaga xataa Madrid aad bay u rabaan baa ninkan in difaacaan u qaataan. Si kastaba Pedri iyo Barca waxay leeyihiin anagu kama cabsanayna Madrid si kastaba haddii loo soo dhiso. Saa gudmay waxaan arkaya Pedri oo dhahaya, ya bal ka warama haddii nimanku idinkaga hor yimaadaan finalka Champions League, ka warama ya masiixi leedaa la yidhi warqadaas micnaha oo lagu confirm garaynaya labadiinaas finals la ciyaaraysiin. Ya haddiiba aan macnaha yacni ay tahay wax oo annaga xaggeena yacni balance hadday tahay wuri waa wararbi lahayn buri nimankaas aan finalka Champions League la ciyaarno. Ya annaga cidna kama cabsanayno buri macnaha. Hadday tahay maanta Madrid ma rabtaan finalka, ya qalinka guduugi lahaa wuri, iyagaa meesha finalka geysan lahayn buri. Laakiin wadada wax kastaa ka dhici karaa, iyadoo la leeyahay Barcelona iyo Madrid classic taga, wax kasta ka dhici karaan. Laakiin Madrid wuxuu yidhi kama cabsanayn ciddaasoo, mar kasta waa rabnaa wuri macnaha ya inaan la ciyaarno finalko. Liverpool still way soo laabanaysaa iyagoo ah kooxda ugu dhibcaha badan Yurub oo dhan, walow ayaanta cabsi cabsi dareemayeen ama horyaalka laydinka qaadaa isleeyihiin. Runtii Liverpool iyo Everton baa ciyaaray mugta, labada garoon mujida waa isku dhow yihiin mujida ya waa ka ma kala foga, 983 mitir baa u dhexaysa. Waxa weeyaan Burxoor ma gami karnaa, inta waraf ma gami karnaa, ma gaarsiin karnaa xaggaas kale. Ya Arsenal weli inay daba ordayso ninkii ay maxaa radayay Sane ahaa oo ay doondoonayaan. Odegaard wuxuu yidhi haddii la weydiin lahaa hal ciyaaryahan Madrid kan kasma ay haddii hal ciyaaryahan Arsenal kan haddii la dhihi lahaa wuu leeyahay Vinicius Junior baan Arsenal keeni lahaa buu leeyahay. Runtii wuxuu yahay buu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiicani dunida buu leeyahay runtii. Ya marka Ribery wuxuu leeyahay Ballon d'Or-kii 2013-dii cadaalad dara ayuu weligiis ahaan doonaa, cidna ma iga jaahil bixin doonto yuri. Macnaha cadaalad dara laga qaaday Ballon d'Or-kaas Ronaldo la sii mogtahay. Messi iyo Ronaldo wuxuu leeyahay mar walba ixtiraam bay ay muujinayeen ayaga, wayna ogaayeen ayaga sanadkaas 2013-dii inaan dhammaantood isku level aan hayn, isku kursi aan hayn, ya oo aysan aniga igaga fiicnayn buri, laakiin waa lay khiyaanay, waa lay cadaalad daray. Marka Ballon d'Or weligeeda qayla ka jiri jirtay macnaha. Hadda waxay leedahay horta maxaa loo siiyey oo Vini loo sii waayay camal. Ya nin wixii dhan aruur sidaa joogo sisikaas aa la sii waayey. Messi, Ronaldo dad badan inay soo gumaysteen mogtahay, dad badan cadaalad daro ku soo rideen. Nabadgelyo.